Inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Raggu ku darsoo raggu ilaa maskaxda ragga qaar weeye ilaa maskaxda gabadha ay ka sii dilaan ma fasaxaan, xitaa warqadda ma bixiyaan.
War adigu
Wuxuu rabaa ka dambe u tagto iyadoon maskixiyan xitaa dhammaystirna inay tagto.
Ma bixiyaan.
Haye.
Aad iyo aad.
Haye.
Maskixiyan markuu isku dayay inuu iga dilo, aan waxaa maman joojin jirin. War haddaan doono nin dambaba ma rabe, adiga waxba kaama gelini, da iga dhacays adigii aan intaasoo dhan ku samreyay, carruurtuunun baan kugu samreeyey.
Mm, haye. Mm,
Waa adu warqadayda maad siisid. Sanad buu warqadii iga haystay oon isjiijiidanaynay, dhibaato, abuse.
mm,
Waxaan ku leeyahay inuu maalin walba igu dhahaa saddex baad haysataaye, micid baa wax kugu fali, kolba halkaa iga soo idhaahdo.
mm.
Haa, madiintan ka baxay.
Haye.
Aduu dhibaato ciyaalkaygii mar haddana focuskii saaray sanadkii kale.
Haye. Maasha Allah.
Waxaan sunan waxaan oo dhanba intaad ka baxdid
Mm.
ciyaalkaagaas focuska saar. Ciyaalkaygii baan focuska saaray, ciyaalkii baa iisoo weynaaday. Iyagunbaa walaahi ka shaqayn jiray farxadooda, korniinkooga, meel kasta gee, waxaan u samee in iyagu ma garanaysaa waxaan oo dhan xitaa aanay dareeminba. Xitaa aabihiin baa san sameeyeyo, waan kala tagnayo, waxaanaa dhacayo, xaaraan waxaa kumaba soo hadal qaado.
Allahu akbar. Haye.
Markay weydiiyaan waxaan ku idhahdaa unun haa wuu imanayaa, waabay sii yaryaraa mabay tabi jirinba.
Haye.
Sanadkii markuu dhammaaday, xilligii fasaxay gaadhay, wadankii baan tegey. Waxaan ku idhi namari Hargeysayn ku soo heshiininay.
Haye.
Man heshiina haa. Ile ninkan sanad dhan buu saa ii mermeerinay, cidna waxba ii qaban weyday. Faamiliga intii halkan joogtay, aabbaha iyo hooyadayna wadankii bay joogaan. Waxaan ku idhi man heshiinaa doonaysaa? Haa, waan siyaasaday. Waan ku idhi haddaba Hargeysayna gee.
Hadda adkaatay. Hargeysa la isdhex eryanaya. Hayaay, ku soco.
Ila si kale ma jirta, caqli baan ku diray. Waxaan sidhi masaasan baad oga daba laalaadi. Waa maya.
Haye.
Waan ku idhi namari waayahe.
Mm,
Waa ka farxay. Allah, haa, ducaan kugu ogahay, waa kan, waa kii kale.
mm,
Haa, waqti isii, waqti isii.
haye. Haye.
Naagtana way iska tegaysaa.
Mm,
Anu waxaa maba dhegeysan shaqadayda maa.
haye.
Baa tagtaan baa joogtada iga dhacays. Anu kolley go'aan baan gaadhay.
Haye. Haye.
Holiday baan sii marnay, Dubay baan sii marnay. Wax alla wixii uu hayay
Mm, haye.
waan ka sii qaaday.
Yaa.
Wax alla wixii uu hayay kharash waan ka qaadayba.
Lacagta waad ka sii qaaday. Dahab balaayo dhan ka iibsatay.
Lacagtii baan ka qaaday, dahab iibso, holiday tag. Caruurtii baan saa uga nooleysiiyey. Aquarium gee, halkan kale gee, kanay rabaan. Ile maya ma odhan kara, heshiis buu rabaa.
Haye. Wow.
Markaan sidaa airportka uga deganayna jaa un baan ku iri, gaadhi un baan sii ballansaday, ismabaan dhibin. Faamiligii un baan sii ballansaday, gaadhigii kale un baan raacay. Markiibu waagu baryayaa, maxaa dhacay, maxaa jira, maxaa jira?
Haye.
Haa, hadalba ma karaya, waan sii dhaqaaqay.
Haye.
Halkiiba faamiligaygii within 3 days ba Ilaahay hadal muu ii dhiibay.
Mm,
Wixii dhibaato isoo martay, wixii oo dhan. Anigu teeda kale dumarkan ina kiiskiis isagu wuxuu rabaa inuu ku qariyo un waan guursaday, maxaan sameeyey? Anu waan guursaday kuma haystaan ku idhi.
haye.
Ilaahay baa afar u baneeyay hadduu guursanaya haddii kaleba.
Mm.
First of all, ninkan ciyaar dayacay
Waa runteeda.
cilmiga warkii aan keenay uu yidhi carruur kuma haynayo, ayuu carruuro kale ku dhalay.
Mhm,
Waxaasoo dhan baan ka hadlay.
mhm.
Marka anigu hadduuba guursanaya, Ilaahay baaba ku baneey, kumaba diidaye. Maxaa dhibaatada iyo intaa leeg ugu wacan iyo qiyaamada intaa leeg ugu wacan intuu aniga isoo balanbaliyey, haddana halkii uu aniga iga soo kaxiyey carruurtiidu naa kale, dadkii madaxun bay qabsadeen. War wuxuu caadi maahan baale.
Haye. Mm.
Warqadaydii sidii baan kaga qaatay.
Maasha Allah. Haye.
Hadda warqadaydii sidii baan kaga qaatay, ciyaalkayga way ii waaweynaadeen. Nolol fiican baan iskaga jiraa, alxamdulilah. Ilmahayga weyn waa 12 jir, ka ku xiga waa 19 buu noqonayaa, ka u yar waa 6 jir.
Mhm. Okay.
Alxamdulilah maanta.
Maasha Allah walaalo. Soo dhawow tiimkana ku soo dhawow walaalo.
Qof baa soo qoraya ninkii halkuu ku dambeeyey. Wuxuu ku dambeeyey isagu ma idiin sheega?
Mhm. Haye.
Waan ku socdaa Faadum.
Ku soco, ku soco.
Cabdiqaadir.
Ku soco walaalo.
Isagii xaaladihii baa jeexjeexay, kabna ululaa kabna ulaalaadiyaa. Naagtii markiiba waa la kala booday, shaqadii wixii way ka kala kaceen. Ilaa maalintii ilaa maanta shaqo kuma salaaxo.
Mm.
Balanbalyo bayhoof baa u dhammaaday.
Bal ka warrama. Nafsigu waa sidaas.
Sidiina uu ii daba socdaa, maalin walbana way barya.
Wallahi ma raago, ma raago. Ma nafsigu maba raagaba. Ma fahanteen? Nafsigu ma raago.
Ma raago, ma raago.
Faadume khasaaladayda caawa istaag weyday.
Mhm.
Maya walaahi, qiso waxaad ka sheekaysay ee wax laga fahmi karo, wax laga qaadan karo, wax lagala dhex bixi karo, waana ugu filan hablaha. Gabadh fariida baa tahay. Keep going.
Mhm.
Carruurta Allah kula koriyo.
Aamiin walaalood, mahadsan.